Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markii soo dunida cali joogtaan guys, soo dhawaada. Markii ku horeysay channelkan aad soo marteen Aaryare Tube hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamid shininksa biritaankiina. Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin. Karaam korkiina haata ummadda Soomaaliya dhammaantood waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, caawa aniga waa Cabdirasaaq Maxamed Xasan, channelka aad ga daawanaysaan waa Aaryare Tube. Waxaan ku ninkii odaga halkan soo fadhiisan jiray wuu iga madow soo maamsa horta anaa ka madow yaa. Mar haddaan idiin salaamaya guys, haddaydan horey aqoon, aniga magacayga Cabdirasaaq baa la ihahdaa. Waxaan kamid yahay asxaabta Wardi ama dadka channelka Wardi subscribe ah. Marka caawa waxaan fursad u helay anoo dadka channelka subscribe ah kamid ah inaan ka dhex hadlo
No, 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 no.
oo aan soo galo. Marka waxaan rajeynayaa dadka subscribe ah daawadow inaad chance u heli doontaan idinka inaad maalin maalmaha kamid ah ka dhex muuqataan channelkan oo asxaabta channelka ka dhex muuqata aad noqotaan. Waa hagaag. Halkan waxaan ku duubaya backgroundka wadanka baan marinaya, backgroundkan wax ku duuban jiray. Sidoo kale halkan channelka caawa igu casuumiyey, maasha Allah. Meesha igu caawinaan guys, intii Wardi daawan jirtay laba jibaarkeed waa inay daawataa muuqaalkan. Marka intaas laga yimaado, saaxiibkan Wardi Aadan Cabi meel buu ku yara maqan yahay, markaas safar buu yar gaar, hawl yaro shaqaawada ku yar maqan yahay. Marka insha Allah bidinka Allah soo fududeeyo baan leenahay. Asxaabe, markaa meesha ku caawinay ninka xitaa waan ka cadda wadagtay nin madow haaye, dee ninkuna meesha naga cadda. Waxaan ku views badan iyo wax like badan iyo subscribe badan waa inaad meesha soo saartaan oo ladinka yaabo. Waxaan ku saa soo camirtaan. Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa dad channelkan subscribe tahay mar labaad inaad ka mid noqon doonto dadka kasoo dhex muuqda, inaad maalin maalmaha ka mid noqon doonto. Marka intaa laga yimaado, caawa waxaan isleeyahay ka hadasha maan jeclaysana ka hadlo arrin social media ku jira oo fanaanada naqaaniga ee maxaa laga sheegay Khadra Cabdisalimo, oo ah fanaanad in badan haddaan nahay tiimkayga karaamiyo xushmad badan naga mudan, runta aan aad iyo aad u jecelahay, oo arrimo badan oo beena laga baahiyey social media ku jirtay la guursaday. Balse laakiin anigu channelkayga Cawli Official aan kaga hadlay oon Wardi aan weli ka hadlay. Markaan jeclaysay inaan ka hadlo, sida halkan ka muuqata sawirro aad u fara badan oo youtubers badan oo magaalada Hargeysa ku dhaqan iyo qaarkood meelaha kale caalamka kala jooga ayaa waxay dhacay inay ilahaan waa la guursaday, ay bulshada la wadaagaan la guursaday. Kadibna way beenisay arrinkii. Waxay soo qaadatay in dadkan gebi ahaanba iyada ay ku mashquulsan yihiin oo iyada wax laga siiba ay garan lahayd, oo dadkani aad iyo aad iyada inta badan ay ku dawaqsan yihiin. Horta ma jecli anigu walaashan qaali waxyaabaha Facebookeeda kusoo boosti garayso ama ay soo qaadato, anigu tixgelino fanaantiina wanaagsan inta badan inaad ila soo wadaagno, because waxay leedahay akoon Facebooka. Markaa Khadra Cabdisalamo ku qora, waad soo arki kartaan dadka screenshot ka soo qaaday. Waxaan arkay YouTube ku jira YouTubeda Soomaalida isku tilmaam weliba inay yihiin YouTube aad aad u cadcad oo inta badan afka fanaanta ku hadla, haddana waxyaabaha meelaha lasoo dhigay soo qaadqaadanayay dabcan. Marka ma qurux badna qofka akoonadiisa wuxuu soo dhigay inaad soo qaadato sources kale oo ila wareedan wax ka soo qaatay maan sheegin, laakiin personalka qofka akoonkiisa personalka waxyaaba saas inta badan oon raalli ka ahayn inuu soo dhigo oo wax ku aflagaadeynayo inaad bulshada wadaagta ma qurux badna. Waxaan ku tilmaami karaa markii ugu horeysay Khadra Cabdisalimo ay ka hadasho mawduucyada laga diyaariyay inay tahay. Horta fanaan aad iyo aad u afgaaban weeyaan run ahaantii, maasha Allah. Horta shakhsiyan aan aad iyo aad u jecelahay, balse laakiin waxaa la odhan karaa intay kala tageen Mursal Muuse waxa aad iyo aad u soo badanayay hadalhayntooda baraha bulshada, oo in la mar wasiir bay guursatay, ilaa mar waxay guursatay fanaan bay guursatay, in maanta la maslaxmaday guursatay, in la Canada tegaysaa, in la dhahdo wadanka way ka tahriibaysaa, waxyaabo saasa. Horta waxaa wanaagsan qofka walaalkaaya hadduu dabcan fanaan yahay ku madadaaliyo jeceshahay in ruuxun ka sheegta ma wanaagsana. Anaga marnaba noogu soo hagaagi maysaan janamada inaan fanaanin ku cayno, waxaan jirna aanu ka sheegno run ahaantii. Markaas guys, runaantii waxaan jeclaysay markaa muuqaalkan inala wadaago informationkan inaad heshaan oo walaalkeena aan ku simo. Walaasheen Khadra Cabdisalimo cid guursatay ma jirta, sida iyadaba sheegtay. Dadka inta badan fake wararka fake wadana ma qurux badna in bulshada lala wadaago warar fake, waxyaabaha realiga bulshada in la wadaagno ayaa aad aad u qurux badan. Markaas guys, intaasaan jeclaysay inaan ila wadaago muuqaalka yare gaaban ee kooban. Waxaa igu khasbay inaan muuqaalka gaabiyo, ma wada haysan dadka warar siiyo. Markaas muuqaal yaro gaaban information inay helaan ayaa aad iyo aad wanaagsan. Walaashin waxaan leeyahay karaama korkeeda ahaato. Fanaantoona dhammaantood waan jecelahay. Markaa guys, ha u qaadana fanaanta inaan xumaan ka gudbinayno, ha u qaadana fanaanta inaan xumaan kasoo bandhigayno. Dabcan aad iyo aad baan u jecelahay oo fanaantu waa fanaanteeni, waa walaalaheen. Haddana walaalaheen oo dadkeena gala waqtigeeda soo rumaanteed ku horeysaan oo waqtigooda in waqtiga lacag baa la siistaa. Dadka shaqaysanaya waqtigooda lacag bay siiyaan runaantii, laakiin fanaankani adigu waqti si kuma dadaala, waqti geliya, weliba lacagna geliya, weliba soo adiga kugu soo bandhigna runaantii. Markaas dabcan wuxuu maad leeyahay guys, qofka markuu idin tixgeliyo oo idinka idin madadaaliyo oo idinka wax idin qabto oo idinka mar walba idinku mashquulsan yahay, idinkuna wanaaggiisa ku mashquulshaan baa aad qurux badan. Marka waxaan ahan qofkan iska gudbisaana ma wanaagsana. Aad iyo aad baad mahadsantihiin maanta markastoo dunida cala joogtaan. Waad ku mahadsantihiin kamidashin kusoo baritaankiina muuqaalka hara gaaban caawa jecelsinan channelkan Wardi Aadan ama Aaryare Tube inaad kusoo bandhiga. Channelka waa i marti run ahaantii. Marka guys, meesha iga soo macaaneeya subscribe badan iyo waxaan views badan iyo like badan iyo waxyaabo badan Oo kii hore ka duwan waa inaad soo bandhigtaan dee armeen ahayn dee, guys. Markaas insha Allah billahi karim, waxaan rajeynaya haddaad ka mid tahay dadka ku xidhan channelka Wardi R, anu subscribe baan ahay channelkayga, waad garanaysaa Cawil Official intii garanaysaa, aniguna Cabdirasaaq baan ahay dabcan. Markaa waad arkay, waad eegi soo eegi kartaan channelkayga, subscribe buurdi adin yimi gabalka ay furan, idinkuna furta, guys. Ya nasiib baad u heli doontaa maalin maalmaha ka mid ah inaad channelka kasoo dhex muuqataan idinkoo subscribe dadka taageerihiisa ka mid ah. Marka been idin sheegi maayo, taageerihiisa marka laga yimaado walaaltinimo, marka laga yimaado inaan studio wax ku duwano, marka laga yimaado saaxiibnimo, taageeraan ahay dadka keliya youtuberska qolka ku wada meel wax ku wada duubano waa nin keliya maqaalihiisa dhamaysto. Marka guys, idinku waxaa leeyahay nasiib baad u heli doontaan in maalin maalmaha ka mid ah idinkoo subscribe ninkan taageera inaad channelkiisa kasoo dhex muuqataan, wuxuu doono wax ahaado, meen ahayn guys. Marka waxaa leeyahay meesha naga macaaneynayo subscribe-ta, like-ta, share-ta, waxba saa ugu soo yaacaya. Channelka waa channelkeenii. Haddayna inagu istaageerin Soomaaliya, haddayna inagu istaageerin, cidina inama taageeraysa dabcan. Marka insha Allah billahi kariim, aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar iyo afraad aad baad mahadsantiin. Maanta halkan soo gaarsiiseen dhammaantood, halkan maanta taaganahay dabcan idinku baan soo gaarsiina daawada soo maa. Haddana cidina daawanay muuqaalkan soo gelino eber views yahay ama zero views yahay ama zero like yahay, dabcan waxba maan soo gelin beri hore jabale. Marka dabcan haddii laba qof ku daawadaan iyo haddii boqolaal kun oo qof ku daawadaan, same dear, dad baad madadaalaysaa dabcan. Marka waa inaad dulqaadataa soo maa. Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantihin. Waxaan ugu soo celinaya aad baad iyo mahadsantihin. Waxa weeye wax loo mahad celiyo Ilaah iyo bini'aadan baa wanaagsan, because qofku waqtigiisa ku sidii ku daawanaya inaad mahad celiso waxaad u leedahay, yacni waad ku qasban tahay inaad mahad celiso. Khadra Cabdisalmaan waxaan ku leeyahay calankaa ha jiro. Fanaankeena kale qaaliga isagana beenta laga abuuray Maslax Mideen sidoo kale waxaan leeyahay maasha Allah. Qofku teatarka uu gaadhay wanaagu samaystay runaantii waa lagu tixgeliyaa, oo markuu qofku walaalkaayo oo Soomaaliya uu adagtay inuu heer gaadhay, inuu fanaan kala kacsan noqday. Maslax Mideeye 2 sano ka hor waxa mu ahayn, wuxuu ahaa nin shacba bulshadiisa ku dhex jira. Hal sano gudahood buu dhagaa bulshada ku qabsay dabcan. Dadaalo bulshada wax ku dhex noqo, ha niyadjabin oo ha isdhiibin, halkaad joogto ku kalsoonow dabcan. Aday mar walba ku wanaagsan tahay inaad mar walba waxaad qabanayso iyo waxaad tahay waxaad soo bandhigaysaa in wax kaa hobbiya noqdaan runaantii oo niyadaada ku jira, oo bulshada waxaan aad usoo bandhigaysaa inay noqdaan wax adiga hubbigaaga inay noqdaan. Balse laakiin iska keenkeen hadday noqdaan waxaan adigu iska abuuraysid, hadday noqdaan in yacni aad leedahay waxaan lacag ka samee ama waxaan lacag ku raadi ama waxaan magac ku raadi, weligaa la heer ma gaarsid dabcan, waad niyadjabaysaa runaantii. Laakiin waxaan haddii hubbigaaga yahay oo marka hore mihnadaada khaaska ay tahay, dadku qof kasta waxbuu ku wanaagsan yahay. Ha isku daalin inaad qofka been ka sheegto, beentaada beri soo afkaasa, adna beri xifradaada dhammaanaysaa. Laakiin hadday xifradaada tahay waxani oo markastaba ay tahay dabcan inaad adigu bulshada waxaad dheer tahay oo Ilaahay hibo kuu siiyay ay tahay, bulshada la wadaago, bulshada soo hor fadhiiso. Dabcan anagu halka inta badan waxaan soo fadhiisanaa, waxaan ku tilmaami karaa qof kastoo annaga naga mid halkan jooga inuu hamigiisa iyo higsigiisa ahayd dabcan in bulshada madadaaliyo. Inta doona ha daawado, ku doonana ha ahaado, hadduu doono qofku warbaahin soo marin, hadduu doono qofka khasab maahan warbaahin soo marin. Waxaan waa inay hubbigiisii tahay, yani xifradiisana tahay, wuxuu ku hamaysan in bulshada wuxuu soo bandhigo inay tahay dabcan weeye. Laakiin haddaan weligaa allaha ku fakerin oo meesha aad usoo fadhiisato hebel waxaasuu sameey, adna samee, waxaasa maanta YouTube la soo geliy, adna soo geli, kasoo dabageli, hadday taadi ka noqoto dabcan weligeed horumar gaaraysan, waad niyadjabaysan, waad isdhiibaysaan. Markaa weligaa allaha nafa give up ku soco, qof kastoo kaa hor yimaadana iska dhaaf. Qofka walaalkana wanaag iyo daacadnimo inaad kula shaqeyso oo calooshaaduna nadiif ahaato run ahaantii, oo mar walba finaankaad wax ka diyaarinaysa calooshaada nadiif ahaato, aad ka helinin mar walba qofkaad wax ka sheegaysa inaan ka helinin, mar walba qofka asxaabtaada inaad calool nadiif kula dhaqanto, inaad qaybta wanaagsan mar walba qofka ka qaadato, hadduu xumaado inaad iska tagto dabcan, oonad xitaa muuqaal ka diyaarin dabcan. Waad ka warhaysan channelkayga, anigu fanaaniinteena Soomaaliyeed ka mid ah inay calool xun yihiin baan ogaaday, muuqaal kama diyaarin run ahaantii, khasab marmar ay noqoto mooye. Wallaahi billahi fanaanin ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo weli Hargeysa nagula dhaqan, waqti xaadirka Hargeysa jooga, waxaan ogaaday inay yihiin dadka aan u dulqaadan. Marka farahan ka qaado qofku haddaad aragto inuu xun yahay, faraha ka qaad, iska dhaaf, iskaga tag dabcan. Intaas way ka tartaaran dadka youtuberska channelka daawan doona insha Allah billahi karim, muuqaalkana gaari doono. Khadra Cabdil Sinimo mar labaad, mar saddexaad, afar, mar shanaad waxaan kusoo celinaya magacay muuqaha jiro Maslax Mideeye sidoo kale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna. Wax loo mahad celisan hore u sheegay bini'aadan iyo Ilahay baa ugu wanaagsan dabcan. Halkaad walaalkiin soo gaarsiisaan, annagana aadna gaarsiisan, qof kastana aad gaarsiiseen, waa Soomaali Maxamedun, innagu maad Soomaaliya meel kala tegino. Haddaad cay soo qortay, haddaad amaan soo qortay, intaba Soomaali baa to jiirkaas uu keenyaala dabcan. Marka si naga steegin insha Allah billahi karim, muuqaalka wuxuu kulmi doono. Channelka waa inoo martiya asxaabay, waxaan ku aniguna marti baan ku haya dee, si sharaf iyo bilgele isoo dhaweeyey oo waxaan ku asxaabtiina gaarsiiyey armiyaan ahayn dee. Bye bye badla insha Allah.